Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idii tahay oo wacan halka aad nagala socotaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad janalka ula socotaan iyo halka aad ku wadaan oo ah meel aad yoolka janalka in yar inooga harsan tahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Horta maanta waxaan runtii aan idin hayaa ama aan wadaagi doonaa arrin aad u farxad badan, laakiin jahwareerkiisa leh. Wow, jahwareer ayaa ka jiro, laakiin waa arrin farxad leh. Si walba oo uu dhacaana waa si farxad leh. Fanaankeena, fanaanka qarniga, Sharma Boy ayaa waxaa soo ifbaxaysa in uu Maraykan tagay. Haddaba sidaasi ayay janalada qaar laga baahiyey inuu Maraykanka duqa joogo, Minneapolis weliba aa joogaa uu ku leeyahay, maasha Allah. Haddaba laakiin waxaa jirto markii uu garoonka kasoo degayay dhalinyarada la socotay laba af ayaa lagu hadlay. Anigu waa kala saari waaye. Haddaba marka matan baa run ah, matan baa run ah, waa kala saari waaye. Waan wada daawan doonaa. Horta marka ugu horeyso muuqaalka iyo waxa uu ka hadlayo iyo meesha aan ka rabo in aan ka wada fiirino ayaan wada geysan doonaa. Kadib waxaan doonayaa in aan hal iyo laba ka dhahno eebal daawasho wacan.
Baba.
Ababa weligeed ma soo degay alaabta Ethiopia leedahay.
Maraykanaa joogtaa.
Ah, Minneapolis ayaa ku taala. Ah, dadka way naxaya abu, maxaa ugu sheegtay inaa Maraykan joogo?
Wallahi Surprise ahaa dho.
Maxaa ugu sheegtay? Markaasaa reer Minneapolis waa soo degay, waa ujeediin. Maashida.
Taas.
Sida aad aragteen ama aad la socotaan, fanaanka waxa uu yiri jaranjaro sidaana weligay kama soo degin oo yidhi, ama salaan sida aad u taqaanidba weligay kama soo degin oo dhah. Haddana waxa uu sii raaciyay Addis Ababa la marooya. Dadka qaar marka inanka la socda ayaa waxa uu yiri, sidaad ka wada maqlayseen, waxaad joogtaa Maraykanka, Minneapolis ayay isla dheheen. Ma kaftanba ma runba, Ilaahay baa og. Laakiin runtii waxaan horta mar walba rajeynaya, qof walba rajo ayuu leeyahay. Fanaanka waa fanaankeenii, waa fanaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa fanaan aad loo jecel yahay, aadna loo xiiseeyo. Waxaan rajeynayaa wax walba oo xilimkiisa ama ay riyadiisa ay tahay inuu Ilaahay u saqiro. Keligii maahan ee kulligiinba, qof walba oo rajada leh inay rajadiisa ay u saqiranto. Marka meesha uu ku sugan yahay iyo waxa meesha ay tahay, ma Maraykan ba ma Etoobiya, anu ma kala garanayo oo waa kala saari waaye. Isagana muuqaal weyn oo cad ma uu soo dhigin. Muuqaalkani ayuu ahaa kan social media soo galay ee dadka inta badan ay ugu arkeen inuu Maraykanka joogo. Marka waxaan leeyahay Maraykanka iyo meel ka qurux badanba sida uu ku hameynayo qof walbo ama isaga fanaanka Allah gaarsiiyo. Haddaba waxaan doonayaa, gabar ayaa ka mid ahayd dadka airportka kusoo dhaweeyo, xagga dibadda ku sugaya. Marka waxaan rabaa gabadhaasi waxa ay mar walbaba hoosta kasoo gelinaysaa calan gaar ah. Marka waxaan doonayaa fanaanka, maadaama uu fanaan qaran sheegtay ama uu yahayba inuu fanaan qaran yahay sheegay, in aanan dib loo soo celinin. Waa fanaan Soomaalida oo dhan meel walba ay joogaan u siman. Bal horta markaasna muuqaalkaasi oo aad u kooban balaan soo wada daawano.
Soo dhameena xafladda. Saa ujeedin waa soo dhignay xafladda. Maadaama xal ee hadda soo dhignay.
Sida aad soo aragteen, calanka Puntland inuu yahay ayaan jeclahay ayay hoos dhigaysaa. Horta dhalasho ahaan waa uu kasoo jeedaa, laakiin marba haddii uu fanaanka yahay fanaan yacni shanta Soomaaliyeed u siman hadduu yahay, ma qurux badno in yacni gaar laga dhigo amaba si yaroo gaar ah wax looga dhigo. Isagana inta badan haddii oo macnaha markaasi ay tahay mid uu ku fikirayo wuu qaadan lahaa, laakiin gacanta kuma u qaban. Waxa uu og yahay waxa uu yahay iyo ummadda oo u dhexeeya ayuu og yahay. Aadna waxa ugu faraxsanahay horta fanaanka xilligii uu joogay Soomaaliya aad buu horta heeso badan oo dhaxalgal ah ayuu soo qaadi jiray. Midda kale waxaaba ay khatar ahayd inuu xitaa dadka, maadaama uu kala tegay fanka, aad moodo xitaa waxyaabaha qaar hadda weli waxa aan aad usii bogaadiyo oo waqti badanna geliyo oo macnaha heesihii hididiilada lahaa usoo qaado Ilka Cas. Waad aragteen inta badan social media meelaha ugu badan ee laga isticmaalo heesaha labadan fanaan, Ilka Cas iyo Sharma Boy, waa labada meel ee TikToka ugu badan. TikToka xoog ugu badan, meelaha ugu badan oo waxaad moodaaba heesaha qaar inay rasaas isla dhacayaan dadka waxa ay usoo qaataan Ilka Case. Hadda Sharma Boy meesha waa uu ka baxay, laakiin waxaanu ku xasuusanaa fanaanka amaba aan mar walba aan xasuusanaa in heese badan oo aroosyo badan kala kiciyey.
Aroosyo macnaha markaa ku leeyahay aroosado badan, naaga badan oo aroos ah ayaa heesihiisa waxa ay habeenkooda u ahaan jirtay inay ku kala kacsadaan, iyagoo weliba dhiida intay iska soo xiraan wacdarooyin waaweyn dhigi jiray. Marka runtii waxaanu leenahay fanaanka heesihii looga bartay maalmahan inta badan ma soo qaado, oo qofka markuu rapper yahay waa iska garan kartaan heesaha inta badan soo baxa ama social media soo gala ama ay soo qaadaan waa heese iska rap aho marka horeba dagaal iskaga abuuran. Xitaa haddiisan dagaal jirin, heesaha ayaa qasbaya in qofka dagaal galo. Dagaal qof uunan garanayn iyo wax uusan arkaynin iyo wax uusan garanayn inuu dagaal la galo ayaa waqtiga ku kalifaysa. Marka waxaa mar walba aan leeyahay fanaankeenna, maadaama oo aad siricaad aad dad badan fara badan aad tihiin, kolley qofka xaqiiqada haysa xagga commentiga ayay nagu reebi doontaa, laakiin anaga mar walba waxaan la jecel lahay waxa uu isaga jecel yahay. Maraykanka ma ahana, meel kastoo aad jeceshahay, Sharma, Ilaahay ha kuu saqiro, Ilaahay ha kuu sahlo, Allahna kuu fududay, sababta oo ah haddii aad horumartid ma ahan inaad anaga dib noo dhigaysid, oo adiga naftaada markaa horumarisid teenana waa iska horumarsan tahay oo waa iskaga qanacsannahay, sababtoo ah wax ciladii ceeba nooma geysanaysid, maadaama aad tahay fanaan Soomaaliyeed, fanaan ay aad u jecel yihiin Soomaalida aad tahay, wax ceeb ah iyo cilada qofna uma geysanaysid. Marka mar walba waxa aad jeceshahay, haddii aad haysatid iyo haddii aadan haysanin iyo haddii aad gaadhay iyo haddaadan gaarin, labadaba waxaan ku leenahay waxa aad jeceshahay Allah kugu sii dhaweeyo oo aanan xumaan ahayn iyo in aad ummad xasidid ama xiqdi caloosha uu kaa galo. Sida aan kugu ognahay ama aan inta badan aanan la soconno ama aan kaaga warhaynay, qof wanaagsan oo degan oo waxaad ahayd oo normal ah oo aanan dadka inta badan wax dhiba aanan ahayn. Marka sidaas ayaa rajeynaya mar walba inaad kusii sugnaatid iyo inaad qofka aad shalay ahayd inaad maanta ahaatid. Weligaana ha noqonin fanaan hal meel ah. Waxaad ahaataa sida aad ahayd, waxaad ahaataa mar walbana sida aad markii hore ahayd. Waa si qurux badan. Waxaad ahayd qof ay runtii ay Soomaalida oo dhan aanan u kala socnayn oo aad u wada jecel yihiin. Sida aynu ka wada warhayn, inta aad joogtay Garowe, dagaalada aad ku jirto oo dhan, akhyaar badan oo aanan kula qabiilahayn ayaa ku garab taagnaa. Marka mar walbaba taasi waxa ay ku dhici kartaa habka aad adiga markaas u dhaqmaysa ayaa waxaa ahayd hab qabiil ah ka maqan ayay ahayd. Marka mar walba waxaan ku leenahay horumarka iyo hiigsigaaga waad gaari doontaa, laakiin waxa ay u baahan tahay in aad muujisid dadaal badan iyo sida aa hadda howsha ku wadid inaad kasii laba jibaartid. Waayo runtii marka aan kuu sheego, heesahaagii dib u dhac weyn, yacni hoos u dhac ayaa ku yimid, oo inta badan heesihii lagaaga bartay iyo sida lagaaga bartay heesaha iyo hidadiilada aad hayn jirtay, hadda waxaad moodaa inaad xoogaa yar kasoo gaabisay. Waxaa laga yaabaa inuu mashquulaad kale ay ku haystaan, bini aadam ayaa tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay fanka iyo waxbarashadaba inta aad ku dhex jirtid ayaa yacni xusuustidaada qalbigaaga ku jiraysaa. Marka mar walba waxaan rajaynayaa in aad dadaalka aad muujin jirtay mid kasii weyn aad muujiso. Meel walbo aad tagtidna yeesan waxba kuu dhimin riyooyinkaaga iyo rajooyinkaaga, yeesan waxba u dhimin, ee mar walba ha ahaato meel iyo wax aad adiga kusii saa'idsan kartid. Aadna waxaan ugu faraxsanahay rajooyinka aad leedahay. Waxaan rajaynayaa inay ku wada yacni guulaysatid. Aad baad u mahadsantay reer Siriicad. Waxa ay idinla tahay hal iyo mid iyo labo waxaad ka dhihi lahayd iyo meesha uu ku sugaya fanaanka abaas leedahay, xagga hoose ayaad noogu reebi doontaa. Videogan la gareysina share gareeya, dad badan oo asxaabsi uu gaaro muuqaalkan. Mid xiga intaan ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah iyo saarag dambe oo xiiso leh.